Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga, oo ay dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante iyo deegaanada SSC. Hadalkan oo uu ka jeediyey gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa ka dhigaya in Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, uu si weyn uga naxay, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in Muuse Biixi uu aada u dhibsaday hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana uu ka soo yeeray Muuse Biixi hadalkii ugu jilicsanaa ee abid laga maqlo Muuse Biixi. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan waayahanba Addis Ababa ayaa la kulmay ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsay iyo gobolka Awdal, waxaana ay ka wada hadleen gobolkaas iyo xaaladihiisa, iyadoo garaadku uu si dhow ula socodsiiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan. Ugaaska ayaa waxa uu si cad u sheegay in la joogo xilligii dadka gobolka Awdal ay iska dulqaadi lahaayeen wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo sidoo kale shaqooyinka liita ee dhinacyadan ay sameynayaan. Arrintaas oo ka dhigaysay xaaladda in si weyn ay ugu fashilmeen dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Xoogaga gobolka Awdal sarkaalka hogaamiye ayaa sidoo kale la joogay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana hadalkan nabarka ku noqday Muuse Biixi halkaas ka jeediyey. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa xalay waxa uu garaadka hadalkiisa ku daawaday gudaha madaxtooyada SNM, waxaana la tusay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay ag fadhiyaan ugaaska guud ee Gadabiirsay iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhaqdhaqaaqa Awdal State oo si cad u sheegaya in loo baahan yahay dhiig iyo xinjiro iyo dagaal toosa oo dhaca. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi uu keliya wax ku leeyahay dagaal, baaruud iyo sidoo kale jab xoog leh, balse aysan jirin wax wanaag ah, rabitaan, ehelnimo iyo islaamnimo uu wax ku leeyahay. Taas ayaana waxay si cad u keentay in gebi ahaanba dhinacyadu ay ka fakaraan go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee ay doonayaan in ay ku wajahaan xaaladaha guud ee deegaanadaas. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maqlay garaadka oo si cad u dhahaya beelaha Isaaq iyo nidaamka Muuse Biixi ha isaga baxeen gobolka Awdal inta aan dhaawacooda iyo meydkooda lagu jiidjiidin gudaha magaalada Boorama. Taas ayuuna ku sheegay inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee ay meesha u fadhiyaan. Muuse Biixi si weyn ayaa hadalkaas uu u dhibay. Muuse wejigiisa ayaa laga dareemay isbeddel xoog leh, sidii in nabar dhabarka looga taagay waran ayuuna Muuse Biixi hadalkan ula hinqaday, taas oo ku tusinaysa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali sida uu u yahay nabar iyo doorka iyo Isaaqa dhan ay sidaas oo kale ula hinqadaan, islamarkaana ay u necab yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, ayaana u muuqda in waran uu Muuse Biixi iyo kooxdiisa naflacaariga ah iyo SNMta waqtigoodu dhammaaday uu la helay uu weli ku liiliijinayo, islamarkaana uu isku dayayo in uu qaato go'aan cad oo naflacaariga lagu soo afjarayo. Muuse Biixi marka uu warkan maqlay ee uu hinqaday hadalkanna uu dhibay, waxa uu yidhi erey ay dadku si weyn u hadalhayeen, islamarkaana muujiyey calaacal iyo jileeca Muuse Biixi. Dadka taageera hogaamiyaha naflacaariga SNM waxay sheegayaan in hadalkan uu ahaa kii ugu jilicsanaa ee laga maqlo hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, taas oo keenaysay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa Ee si cad bannaanka loo dhigi lahaa hogaamiyaha naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan, taasoo muujinaysay in la joogo waqti muhiima iyo xilli ay adag tahay in dhinacyadu ay si toos ah go'aanadooda u qaataan. Ninkan ereyga uu yidhi waa erey aysan dad badan ka filayn. Muuse Biixi marka uu garaadka warkiisa dhibsaday ee wejiga kaduday ee soo booday sidii nin dhabar waranka looga taagay ayuu yidhi: "Waryaa Ilaahi yaqaan oo naga qabsada, waa uga soo baxnay dhulkiisii, muxuu noo daba socdaa oo haddana reer Awdal iyo Samaroon noogu diraya?" Warkaas waxa uu noqday war ay la yaabeen dhammaanba dadkii ka agdhowaa Muuse Biixi iyo sidoo kale hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi waxa uu si cad bannaanka u soo dhigay in uu ka quustay deegaanada SSC iyo dhul ay beesha Dhulbahanta leedahay, taas oo uu ku caddeeyey warkiisa oo uu leeyahay: "Waryaa naga qabsada, waa uga soo tagnay dhulkiisii iyo deegaankiisii, muxuu noo daba socdaa, muxuu naga rabaa?" Waa codadka iyo waxyaabaha la yaabka leh ee laga maqlay hogaamiyaha naflacaariga SNM. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM waxa uu qaatay go'aan iyo tallaabo cad, isagoo muujiyey sida uu ugu diyaarsan yahay in uu qayb uga noqdo dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee hoosta laga xariiqayo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu u jabay, u fashilmay, una guuldaraystay. Dadkii ka agdhowaa ayaa xataa waxay ilaa iyo hadda sheegayaan in ay arkeen islamarkaana ogaadeen oo xaqiiqsadeen in Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, uu gebi ahaanba iska iloobay deegaanada SSC. Ereygiisa la yaabka noqday ee uu la soo booday oo ahaa "Waryaana daba dhigay inkaar qabahan, waa uga soo baxnay deegaankiisa, muxuu naga rabaa?" ayaa waxa uu noqday war iyo hadal xaqiijiyey oo bannaanka soo dhigay in naflacaariga SNM Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Isaaqba ay ka quusteen deegaanada SSC, maskaxdooda iyo maankoodana ay ka jareen oo markan ay xaqiiqada ogaadeen. Waxaase jira kuwa Faysal Faaruq uu ka mid yahay oo weli xaqiiqada aan ogaan, wayse ogaan doonaan xaqiiqada markii dharbaaxooyin kulkulul ay ku dhacaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu isugu diyaarinayaa in uu u qaato go'aanadiisa, tillaabooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa gaarka ah, iyadoo la meel marinayo go'aan walba iyo tillaabo walba oo la doonayo in ay si toosa u noqdaan kuwa dadkan iyo deegaankan hormarinaya. Reer Awdal waxay isku diyaarinayaan in Muuse Biixi ay dhegta dhiigga u daraan, deegaankoodana haddii uu wanaag kaga bixi waayo ay xoog kaga saaraan, iyaga oo ka shidaal qaadanaya deegaanada SSC. Warqabad TV la soco, waxaad heli doontaa warar muhiima oo kaa qarsoon.